Israacdo magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leennahay.
Iga sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaallay. Tan xadiis weeyaa la oran karaa, sii sheergareeya.
Fikir Soomaalida isku raacdo oo leeyahay dadkaani waxay u dagaalamayaan waa xaq oo waa sax. Been kuu sheegi maya, arrintaa waxaan ka arkay SSC iyo Laascaano.
Iyadoo ummadii Soomaaliyeed ay saa kugu helan tahay, lagu maxaa ku idhahdaa, hoole uun lagu tuso. Hawiye hoole maaha. Hawiye waa dad qaran ah, waa dad quruumo ah, waa dad Soomaalinimadu ay ka go-an tahay, calankaa buluugga ah dhinacna aan ka aadin. Waa kaa ammaanta u dhimanayso, waa walaalada.
Dadka Facebooka wax ku qorqore ee dadka aflagaadeeya, waxaan leeyahay cidna ha aflagaadaynina.
Fahiime Yuusuf Qooje waa inaa maanta aqoonsataan. Maaha sidii Allah u naxariistay Saado Cali markay dhimatay Dhulbaanta inuu dam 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 soo dhaho, saacadda heesaheeda shidanayo.
Ismaaciil Cumar Geelle waxba inama yeele, xaal aan siino. Afxumadana waxa dhaantaa afka wanaagsan. Aan idiin warramo.
Warintii aan shalay idhi oo laygu haystay oo shaydaanka la iga dhigayay soo intaa ma ahayn.
Waxaan is leeyahay haddii Ismaaciil cid hoylinayo, dee wuxuu ehelin lahaa Ciisaha ay leynayso Canfarto.
Gobolka City.
Gobolka City helin lahaa. Marka mideeda kale, haddii dee waxa kale de wax weyn oo uu samayn lahaa Ismaaciil waxa weeye inuu taageero suma ahayn qadiyadda goonigosadka. Hadduu taageerayo, muxuu Gooja Cad ugu taageeraya? Muu yiraahdo waa aqoonsanayo dowlad iyo Somaliland? Mana aysan aqoonsano. Wuuba hadla, wuxuu yidhi cidda ugu dambeysa aqoonsanaysa ayaa Jabuuti noqonaysa. Marka warkaas waxaan malinayaa waa ceeb madaxweynaha lagu tiraye.
Wax jiray miyaa malaynaya?
Waxaan u jirta.
Dhulbahante maanta maalin uu ka fiican yahay ma jirto. Halgankiina awal military ahaan buu u guulaystay, maanta waxaan hubaa siyaasad ahaan inuu u guulaysanayay, sababtoo ah jihadii saxda ahayd baa la hayaa. Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waxa Ilaahay mahadii ah Dhulbahante maanta inuu fahmay siyaasaddii iyo dadkii halgankaa dhex lugeynayay ee markasta dabacsanaa, ujeedkooduna uu ahaa inay qoladaa iyo halgankooda ka dhigtaan ul ay hadba ciddii ay ishayaan ay la dhacdo. Alxamdulilah, maanta waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin: waryaa dadka nala xman jiray, waryaa ummadda xajii noo mariyey, waryaa dadka nagu diray. Waa dhowr bilood ka hor ilaa maalintii halgankaasi bilaabmay wixii aan ka dayrinayey oo ka digayey. Waa Ilaahay xamdigii haddii maanta tolkay ila arkay. Waa Shiine Culay oo idinka codsanaya muuqaalka inaad sii sheergaraysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, barteeda Facebook follow soo tirahdaan, wixii aragtidiina ana aa qaybta commentiga aa ku cabirtaan. Xalay xaflad weyn baa waxay ka dhacday magaalada Laascaanood. Xafladdaa waxaa loogu dabaaldegayey markii Soomaalidii waqooyi iyo Soomaalidii koonfureed ay israacday. Xaflad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku diirsatay, milge iyo maamuus ka mudan bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel uu joogayba ay majeerteen. Laakiin maxaa soo baxday? Xafladdii dad madmadow ka raadinaya, ceebo aysan lahayn u yeelaya, dadkii soo qabanqaabiyey ee xafladda quruxda badan halkaa ka qabtayna iska eedaynaya. Waxaan arkayaa Fahiime Yuusuf Qooje, gabadhii halgamaayadda ahayd, halgankaa meeshay ka soo gashay, ilaa maalintii daba taagnayd, dagaalka u gashay iyadoo dumara, gaartay heer ay odaygii ay isqabeen oo awlaadu ka dhexaysay ee reer Sheekh Isxaaq ay tviyada ay soo fadhiisteen. Baa maanta waxaa laleeyahay waa horgal, waa ina dibindaabiyeynaysaa. War Fahiima ma gurigeeda dibindaabiyeynaysaa? Aabaheedaa furinta taagan, gurigeedaa dumay, maxaa ku dhahay, magaaladeedii baa madfaca lala dhacayaa, ilaa maalintii heegan bay ugu jirtay. Waa maya. Maxaa Fahiime lagu haystaa? Fahiime waxaa lagu haystaa xafladda qiimaha le ka dhacday magaalada Laascaanood, sawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha ka muuqday. Waxaa la leeyahay sawirka in la suro ma ahayn, makandani bay ahayd marka in la suro. Waxaa la leeyahay heestii birmada Xasan Sheekh baa xafladda laga shiday. Waayahay, matii dalka guushiisa waa Deni baa laga shidi lahaa? Waryaa Ilaaha yaqaana. Dhulbahante wuxuu doonayaa maamul goboleed buu doonayaa. Maamul goboleedkiisu waxa weeye Muqdisho inuu ku xirto, dowladda uu hadda hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u ogolaato. Meel fiican baa waxu marayaan Dhulbahante iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka ama ra-iisul wasaare Xamse. Waxay isdagaali karaan, safaaradaha kala qaadan karaan marka danta ay leeyihiin ay dowladda federaalka Dhulbahanta ka waayo. Laakiin annaga iyo dowladda federaalka ishayna, Xasan Sheekh baa ra-iisul wasaare ka weynay, Xamsa boosaan lahayn ku fariistay, dowladdii annagaa dirno, cilaaqaadka u jirnay. Dhulbahantoo idinkuna nagula dagaalama. Waxaasi waa wixii anigu dhowr bilood ka hor aan diiday, muddada dheer aan ka digayay, aan idhi war qofka bini aadanka ahi waxaa muhiimsan danta qaranka.
Markay kasoo tagtana danka deegaankiisa inuu eego. Laakiin qofku ma noqon karo qof dameer dheer raaca oo dad kale ay isaga adeegan karaan, oo maxaa ku idhahdaaye mar walba intay dhex galaan ay ka hadlayaan oo microphone ka dhiganayaan. Halgankaa uu Dhulbahanta ku jiro, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa u kacday, looma kala harin. Soomaali oo dhan baa dadkaa dulmigii lagu sameeyey ka damqaday, u jiirnaxayay, doonayay inay difaacaan. Laakiin dad baa soo baxay xajiin u marinaya, maxaan ku idhahdaa, iyagoo danahooda gaarka ah raba inay ka faa'iidaystaan. Urur Samaale, Hawiye, war Hawiye dad Soomaaliyeed weeye. Dhulbahanta wuxuu u dagaalamayo, uu halganka ugu jiraa waxa weeye Soomaali mid ah. Calankaa buluugga ah buu u dhigmanayaa. Ciddii calankaas ay maanta ku walaaloobaan baa walaalkooda. Wax ka sarreeya iyo wax ka hooseeya toona dooni mayo. Cadow aan Muuse Bixi ahayn Dhulbahanta ma leh, laakiin dad cadowyo kale iyagu leh, dana kale ay dad isku haystaan, ama biyo hoostooda iska arkay, ama siyaasada isku diidan yihiin baa Dhulbahanta waxay isku dayeen inay majara habaabiyaan oo cadowga ay dadkaasi leeyihiin ay Dhulbahantana cadow uga dhigaan. Urur Samaale, kan Samaale, waxaasaa Samaale. Waxa aan hadda ka hor idhaahday, war Muuse Biixi oo shalay Mrs Wall ka celinayay magaalada Hargeysa, doraa dadkii kasoo barakacay oo kasoo qaxay Soomaalida ahaa Yeman Berbere inay kasoo degaan u diidanaa, baa maanta caqligiisii wuxuu siiyey inuu Soomaali dhex galo, Muqdisho dhex ordo, dhaho Hawiyow ii hiliya, anaa walaaladiina. Adiga oo Soomaalidii reer Muqdisho ama reer Koonfureed ama Hawiye ay ku helan yihiin, magaalada Laascaanood kugula dhimanayaan, dagaal kugula jiraan, Fiqishini oo kula degan ay dagaalka qayb ka taho Hawiye ah, baa waxaa cod lagaaga dhigayaa dadkii kale ee Soomaaliyeed oo lagu ceebeynayaa. Garaad Soofe oo maalin dhowta hadlay wuxuu yidhi afxumo annagana lakuma matelo, dadka Soomaaliyeed dad walaalahaya weeye, cadow aan Muuse Bixi ahayn ma lihin. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa waa kan, halayla eego.
Dadka Facebooka wax ku qorqore ee dadka aflagaadeeya, waxaan leeyahay cidna ha aflagaadaynina. Dagaalku ninkuu dhabka yahayow laba shay baad samaynaysaa keliya faqad, wax kale ma jiraan. Saddex shay baad samaynaysaa: ninkii talinayow tali, ninkii xoolo bixinayowna xoolaha bixi, ninkii xabadda soo gelayowna xabadda soo gal. Laakiin shanta qaaradood baan dadka ka soo caayaya oo marba dawlad caaya oo marba qof caaya, waxba ina tari mayso. Arrintaa adeerayaalow ha la joojiyo. Aflagaadda waa inaga mamnuuc. Dadka inaynu aflagaaddaa waa inaga mamnuuc. Wixii soo kordhaana waa inaynu ka tashanno, taladana dadka idin hayaad ku aaminaysaan.
Garaad Soofe waa runtii Muqdishuu tegey, garaadadii ergada ahaa ee dowladda federaalka la soo kulmayey buu ka mid ahaa. Wanaagga loo hayo Muqdisho kusoo arkay, Mudulood iyo beelihii Soomaaliyeed ee shalay la caayayey siday u soo dhoweeyeen, maqaamka madaxtooyadii qaranku ay ku qaabishay iyo ballanqaadyaday soo siisay buu ogyahay, oo ah war ordaya wax dhista, annaga ictiraaf baa naga rabtaa soo maaha, waa idinku dhufanaynaa, diyaar baan idinla nahay. Maalintii aan tegay Rooma, halkaa madaxweynaha Soomaaliya kula soo kulmay, waxyaabihii aan ka wada hadalnay bay ahayd. Wasiirka madaxtooyada Bukhaari oo halkaas sawirkiisa aa uga jeedaan si shakhsi igu xaqiijiyey dowladda tani wax ay ilaa iyo hadda madaxweyne, wasiir arrimo gudaha, xukuumad ilaa baarlamaan ay ka wada hadleen oo maxaa ku dhaha ay usoo fadhiisteen oo aan qadiyadda ahayn ma jirto buu yidhi. Ordaya waxa dhista, annagaa inaan ictiraafeenna eh. Maanta garaadada intii baa lasoo yidhi, waxaasay og yihiin. Tima Cadde waa tuu xalay ka hadlaayay, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, oo lahaa garaadadii iyo dowladdu waa soo ballameen, garaadadu waa inay dadka la hadlaan oo u sheegaan wixii ay kusoo ballameen. Waxaase muxuu yahay? Annagaa idiin sheegayna. War maanta wax soo dhistaa layidhi, soo maamul goboleed ma rabtaan? Soo inaad Puntland iyo Somaliland ka madax banaanaataan ma doonaysaan? Soo intaa uma dhimanayn? Orday maamul soo dhista, waa laydin aqoonsanayaa. Intiiba hadda odayaasha looga fadhiyaa. Marka in iyadoo ummadii Soomaaliyeed ay saa kugu helan tahay lagu maxaa ku idhahdaa hoole uun lagu tuso, Hawiye hoole maaha. Hawiye waa dad qaran ah, waa dad quruumo ah, waa dad Soomaalinimadu ay ka go-an tahay, calankaa buluugga ah dhinacna aan ka aadin. Waa kaa amaanta u dhimanayso, waa walaalada. Marka guul weyn aa dhacday. Sidoo kale waxaan arkayay Jabuutaawi oo xalay xafladda ka hadlaya oo leh wararta Ismaaciil Cumar Geelle sanadkii aa nala xantay annaga, Ismaaciil yaa inala xantay, Jabuuti yaa madaxa inoo geliyey. Haddaa lasoo baraarugay bishii February baa hadlo. Waxaan war Ismaaciil Cumar Geelle dad bay ishayaan, dadka ay ishayaan yay idinka cadow idinka dhigin, yaan la idinka khaldin jihada, yaan mawjad kale la idiin shidin, ummadda oo dhan yaan cadow la idinka samayn. Wixii aan idinka digayey maanta waa haystaan. Waa kan Xaaji Jabuutaawi.
Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay?
Ismaaciil Cumar Geelle horta yaynala xantay? Farmaajo.
Saddexdii nin ee urur Soomaali sameeyey.
Ma wiilkan abtigu wahan baynala xantay?
Fahad Yaasiin oo ay ishayaan oo aaminsan siyaasadda inuu ka saaray.
Anii warramo horta. Xasan Sheekh maanta, ninka le Ismaaciil Cumar Geelle maanta duceeya habaar midna waxba yeeli maayo. Inayna afka iska xuban baydna tahayoo Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa waa layna hor dhigaye, balaayayna la xamataye. Ismaaciil Cumar Geelle yaa caddayn ku hayo horta? Ismaaciil Cumar Geelle waxba inama yeele, xaal aan siino. Afxumadana waxa dhaantaa afka wanaagsan. Aan idiin warramo.
Kuwa ka adhadlaya Xasan baa nala xantay, kanaa nala xantay, waa dad brainwash lagu sameeyey, fake news madaxa loogu guray, aan aragti dheer lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud idinlama xaman madaxweynaha Jabuuti. Fahad Yaasiin oo ay ishayaan oo aaminsan siyaasadda inuu ka saaray oo ugu ciilqaba airportkii Jabuuti ee lagu xanibay, ninkaasaa Jabuutiyaawiyow idinla xantay. Anaa runta idin sheegaya, shalayna waa idin sheegay, laakiin subaaca maanta ka ag hadlaya Jabuutaawi oo inuu hadlaba u diidano le saas yeel waana duqeeyey, kuwaasaa anigana igu kacay. Laakiin aniga waxaasi dhib male, oday caanaan ahay. Maqaaxida tan xaqu hadduu mure ka qaraar yahay waa lagaga adamaa, waa laga sheegaa. Taydii bayna maanta tagtay oo waa ujeedaan. Madaxweynihii horetee Puntland, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waayo arag waxa weeye cidi ka xoogaansaneen, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa 3 beri ka hor waraysi laga qaaday. Waa la weydiiyey arrintaas, waa u dhuundalooshaa dadkaa muddaa u doodaysay, xoogaal baa tahay, Jabuuti dagaalkaa qayb ma ka tahay? Waa qoslay hadalladiisii isagoo le: war Ismaaciil hadduu Somaliland taageerayo, muxuu Gooja Cadde ugu taageeraya? Muu aqoonsado? Yaaba qaban lahaa 10 sano ka hor hadduu aqoonsan lahaa Somaliland, maanta cid baa qaban lahayd. Soomaali oo dhan siday Jabuuti iyo Etoobiya maanta martida ugu yihiin oo baasaboorada uga iibsanayaan ama uga baryayaan baa Somaliland marti looga ahaan lahaa. Laakiin Ismaaciil waa diiday, Soomaali kala goyn maayo buu yidhi. Hadduu u hiilinayo taasuu Somaliland ugu hiilin lahaa. Cabdiweli Gaas hadalkiisii waa kana, ila eega.
Waxaan is leeyahay haddii Ismaaciil cid hiilinayo, dee wuxuu i hilin lahaa Ciisaha ay leynayso Afarto.
Gobolka City.
Gobolka City hilin lahaa. Marka mideeda kale, haddii dee waxa kale de wax weyn oo uu samayn lahaa Ismaaciil waxaa weeye inuu taageero suma ahayn qadiyadda goonigosadka. Hadduu taageerayo, muxuu Gooja Cad ugu taageeraya? Muu yidhaahdo waa aqoonsanayo dowlad Somaliland? Mana aysan aqoonsano. Wuuba hadlo, wuxuu yidhi cidda ugu dambeysa aqoonsanaysa ayaa Jabuuti noqonaysa. Marka warkaas waxaan malinayaa waa ceeb madaxweynaha lagu tiraye.
Wax jiray miyaa malaynaya?
Waxaan u jirta.
Warintii aan shalay idhi oo laygu haystay oo shaydaanka la iga dhigayay soo intaa ma ahayn. Meel walba banaanbaxyaa ka dhacayay dalalka dibadda, waxaa la isku lifaaqinayay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele. War Ismaaciil isma haysaane, Muuse is haysaane, maxaa cadowga laydinku tilmaamayaa? Maxaa cadow iidin lahayn la idinku samaynayaa oo gacan ku rimis ah? Maxaa jihada la idinka khaldayaa? Maxaa dad dana kale leh oo mucaaradkii Jabuuti ay ka mid yihiin halkii boorarkii Muuse Biixi laga soo qaadan lahaa ay kuwa Ismaaciil Cumar Geele mudaharaadka saasaa u daawanaysaa, mise shan boor oo Muuse leeyahay iyo 50 Ismaaciil Cumar Geele lagu diidan yahay yaala? Ma mudaharaadka ma Ismaaciil baa looga soo horjeedaa, ma Muuse looga horjeedaa? Waa waxyaabahan garan lahaa maanta. Laakiin waa la baraarugay, xaqiiqadiina waa la ogaaday. Dhulbahanta maanta maalin uu ka fiican yahay ma jirto. Halgankiina awal military ahaan buu u guulaystay, maanta waxaan hubaa siyaasad ahaan inuu u guuleysanayay, sababtoo ah jihadii saxda ahayd baa la hayaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta la ogyahay siyaasadii Soomaaliya inuu gablan ka yahay, cidlo ka fadhiyo, dagaal sukeeye Garowa uu ku haysto, muddadiisii soo dhammaatay, baa shalay wuxuu ku galay si bareer ah, annagoo ka digeenna doorashadii golaha deegaanka oo maxaan ku idhahdaa meel kasta ka shitay heestii zoolay zoolay. Maantana ujeedkiisu waxa weeye inuu ku galo doorashadii Puntland. 17-kii xildhibaan baa u muuqda. Dan uma hayo. Hadduu dan u hayo shalay bay ka muuqan lahayd markii lalahaa war diiwaangelinta dib u dib. Markaasuu wuxuu qori dable intuu Dhulbahantiya halgankiisa ka dhigay buu meel walba geliyey oo Ciise Maxamuud oo la og yahay Majeerteen ama Harti marka la dhaho inay Dhulbahante deegaan ay isu xigaan, Majeerteen iyo Hartiga kaletaba, oo soo gurmaday oo korneeladoodii la dilay oo qaarkood maanta xabsiyada Burco iyo Mandheere ay ku jiraan.
Oo dhaawacyo laga hayo buu wuxuu leeyahay Muuse Bixi baa lacag kusoo siiyey. Waa majar habaabin Dhulbahantii. Marka waxaa laga rabaa oo maanta ay xaqiiqsadeen, war idinku halgan baa ku jirtaan, dadka iyagu isdiidan, biyo hoostood isku arkay, dana gaara isku haysta, yay idinku adeegan, yay idin soo dhex marin. Ciddii wax idin taraysa oo maanta halgankaa idinku gacan siinaysa oo cadowgaa aad la dagaalamaysaan, maxaa ku idhahdayay, diyaar u ah inay naf iyo hiil iyo hooba idinkula bixiyaan, ciddaa soo dhawaysta. Walaalayaalo, wixii aa idinku isku diidantihiin halka iska dhiga, laakiin annaga maxaa na taraysaan, maxaa nugu soo kordhinaysaan? Intaas inay yidhaahdaan baa muhiim ah. Tiina maanta waa garteen. Waxaan leeyahay Fihime Yuusuf Qooje waa inaad maanta aqoonsataan. Maaha sidii Allah u naxariistay Saado Cali markay dhimatay Dhulbaanta inuu dam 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 soo dhaho, saacadda heesaheeda shidanayo oo dembi u qorayo iyadoo qabriga ku jirta. Shalay markay heesays oo meel kasta ka halganka ka baalkaysanaysayna loo joojin waayey oo la maagayo la ogaa. Marka waxaan leenahay Fihime Yuusuf Qooje, Deni baa caydeeda lacag ku bixinaya, Deni baa annaga caydeeda shalay ku bixinayay, Deni baa ciddii ka aragti duwanaata oo isaga tiraahda warsaa wax ku wado iyo Puntland saa u maamulaysaa sax ma aha, shaabad wuxuu ka dhigtay inuu dhaho Muuse u shaqaynayaan, halkaa lacag laga soo siiyey, halganka SSC bay kasoo horjeedaan. War Xasan Sheekh Maxamuud aa garaadada ku haysto lahayd shalay ha teginina oo Timcadde ah xitaa intaa kula dagaalamaysay. Xasan sookii ah shalay markuu Garowe imanayay albaabada balaqoy BDRC geynaysay, airportka ugu sii kushkush lahayd adoo ku xumaynaya Farmaajo ma ah. War ninkii aa wareegii ugu dambeysay doorashada codadkii reer Puntland oo Daarood oo dhan wixii ahaysa ugu shubto madaxweynaha ka dhigtay, soo maaha? Hadduu ra-iisul wasaare kaa dhigi waayey, haddaa intaa ugu dudayso annaga inaad tidhaahdo nala caaya, nala maaga, sidaa nagula dirira, dee nama qabato. Dee dad madax bannaan, aragtidooda leh, sidaa danta u leedahay dan u leh, tan qaran iyagu kaaga lexe jeclo badan, tooda deegaanka iyagu kaa doonaya baa nahay. Haddaa caa'iladaada iyo jeebkaaga iyo maxaan ku idhahdaa adigu intaa kugu heerana waxu doonayso, adeer meel ka shishaysa baa wax ka aragnaa baan leenahay. Marka Fihiime yaan laydinku dirin, ummadda yaan laydinku dirin, annaga shalayna ku kiindiray. Cid kasta oo tiraahdo war halkaa kuma jirto baa cadow laydinka dhigay, qabiilaha madaxa la idiin geliyey, Ciise Maxamed oo u dambaysay, maxaan ku idhahdaa. Marka waxaan leenahay guul baa maanta joogtaan. Maxamed Jabuutaawi markuu ka hadlayo oo leeyahay warheedha Ismaaciil yaan la xatay, ma Ismaaciil baa la soo hadlay? Cabdiweli Caligaas ma Ismaaciil Cumar Geelle lacag soo siiyey? Waa maya. Waa dad aragti leh. Waxaa dadku waa idin jecel yahay, halgankiinaa Soomaali oo dhan baa u helan. Cabdiweli oo ka hadlayaa waa kan.
Fikir Soomaalida isku raacdo oo leeyahay dadkaani waxay u dagaalamayaan waa xaq oo waa sax. Been kuu sheegi maya, arrintaa waxaan ka arkay SSC iyo Laascaano. Waxa la Soomaalida isku raacdo for the last Soomaalida isku raacdo.
Soomaali oo dhan isku raacdo.
Even Soomaalida Kenya joogta, Soomaalida Ethiopia joogta, Soomaalida koonfur joogta oo dhan. Ya waad aragtay, yani odayaal baa ka hadlay, isimaa ka hadlay koonfurta ah, gaar ahaan Muqdisho.
Dadkii Soomaaliyeed oo sidaa idinku heelanaa, bal maanta isweydiiya, intee in leeg baa idinka hartay? Ogaadeen madaxaa la idin geliyey, Soomaalidii kale madaxaa la idin geliyey, urur Soomaali iyo waxa weeye hooleeyo iyo balaayo aan aqoon baa la idin sameeyey, iyadoo danta laga leeyahay tahay in qubad cidlo ah dani idinku haysto, halkaa uu maalinba doorasho idinku galo, isagoo difaaceena aan waxba ka gelin. Maxaan ku dhahaa, maanta u diyaarsanayn. Shalay muxuu lahaa? 25-ka marka doorashada aan kasoo jeesto baan Gooja Cadegelayaa. 25-kii ma intee laga joogaa? 2 bilood bay kusii socotaa, ma soo socdo. Muxuu idinla sugayaa oo hadba kelmaddaa beenta afka uga leeyahay mataqaanaa oo gacantaba u kala furi layahay? Simple, doorashada Puntland buu idinla sugayaa. 17-ka codoo maxaan ku idhahdaayey aan leedihiin baa u muuqda, kuwa inuu dayaco ma rabo. Maalintaa doorataana sidii uu 25-kii markuu tii golaha deegaanka idinku galay albaabada idinka xirtay, maalintaasu maxaan ku dhahdaye hambrosiga idin dhiganaya oo maxaan ku dhahdaye bareega idin jiidaya. Marka wax fahma, maanta waddadii saxda ahayd baa haysaan. Dowladdii federaalka waxa weeye waa idin aqoonsanaysaa, horeyna waa idinku bishaareynay, garaadadiinana waa ka sugaysaan insha Allahu tacaala. Timcaddana xalay warkiisa waa maqlayseen. Guul iyo gobanimaan leenahay. Waa Shiine Culey oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.